Dowladda hoose degmada Berbera ayaa 144 guri oo loo qaybin doono danyarta kala duwan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera kala wareegtay hay-adda UNHCR. Guryahan ayaa noqonaya wejiga labaad ee dhismaha ee loo qaybin doono dadka. Guryahan la wareegtay dowladda hoose ayaa noqonaya wejiga labaad ee dhismaha ee loo qaybinayo guryahaasi dadka danyarta ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, mas-uuliyiinta u sarsaraysa hay-adda UNHCR ee mashruucaas fulinaysay. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Saaxil.
Maanta waxay noo tahay farxad labaad. Mashruucaynu bilownay ee 300 ee qoys aynu ku dejinaynay oo qaybtii labaad maanta inoo dhammaystirmayso. Doorkii hore waxaynu dejinay 156 qoys oo danyara oo shanta xaafadood ee magaalada ka socda, iyadoo ay gacan weyn ka qaadatay hay'adda UNHCR oon aad iyo aad uga mahadnaqayno, weliba aanu rajaynayno mustaqbalka inaan wada shaqayno, iyo hay'adda NRC oo fulisay. Iminkana shaqooyin ay noo wada socdaan runtii oo iyadana mahadnaqayno. Iminkana waa sii wadeynaa, waayo sustainability-ga iyo gacan kusoo haynta waxaa le dowladda hoose magaalada Berbera. Waa mashruuc ka mid a mashaariicdii aynu ku guuleysanay ee runtii aad iyo aad iyo aad muhiimka u ahaa, soona jiitay weliba hay'adda caalamiya inay la shaqeeyaan.
Markhaati ka ahayd sidii wanaagsanayd ee karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee daacadnimada lahayd ee loo soo xulay ee dadka guryihii hore iyo phase-ka dambaba loo dhisay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay madaxa u sarreeya hay-adda UNHCR ee Somaliland, isagoo u mahadnaqay maamulka dowladda hoose degmada Berbera siday mar walba ugu nugul yihiin dadka jilicsan ee ku nool magaalada Berbera. Gebagabadii waxaa ka hadlay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Maadaama si hufan oo nadiifa oo loo soo xulay 600 oo qof aynu soo qornay, 600dii oo qof aynu halkaas sanduuq ugu ridnay. Nasiibkiisa 300na waxay heleen haa, 300na maya bay heleen. 300ee mayada helay waxay ka nasiib badan yihiin kuwa aan laba soo qorintee. Wax kastoo chance soo baxaa waynu naqaanaa baahida labaad ee ku xigtay dadka inoo diyaarka ah. Taa markaan dadka dadweynaha reer Berbera kaga tago, UNHCR waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka koowaad wax fiican baa nala qabateen, wax ka fiicanna waa idinka sugaynaa. Saddex qodob baa xaggiina noogu baaqaya aan jecel lahay inaad hawshaas, maadaama aynu wareejinayno, inaynu aanay nagu sii dayacmin. Qodobka koowaad waxa weye waa biyo ballaarintii. Dadkan meesha geena waa dad nugula oo maatiya oo u baahan in la ilaaliyo, la garab galo. Annagu waxaan kaga duwannahay gobolladoo dhan, dadkan dowladda hoose ka warhaysa, arrimaha bulshada gacanta ku haya, xaaladooda caafimaad, ta waxbarasho iyo ta dhaqan dhaqaalaba waa laga warhayaa. Habeen iyo maalin waa lagu wareegaa, waa la ilaaliyaa, suuliyadoodaa la ilaaliyaa, biyahoodaa la ilaaliyaa, environmentkoodaa la ilaaliyaa. Intaba waa xiliya mas-uuliyadda saaran. Waa dadki aanu jecleen, waa dadka iyaga wey.
Maamulkii degmada iyo gobolka waxaanu ku dadaalaynaa haddii la qaybsanayana in si xaqa loo qaybsado. Oo waad arkaysa sida hore ee lagu wada qanacsan yahay ee bulshada ku qanacsan tahay ee loo qaybiyey. Marka labaadna, wixii soo galaa gobolka ama degmada ha ahaado, ha yaraado ama ha badnaadee, in la hagaajiyo oo halkiisii la mariyo lana.
Markii munaasabadaasi soo idlaatayna, wuxuu maayarka degmada Berbera uu kala wareegay guryihii madaxa u sarreeya hay-adda UNHCR ee Somaliland, iyagoo halkaas saxiixa ku kala qaatay. Sadiiq Carab Saliibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.